Bal ka waran maanta doorasho soo dhacday?
Doorashadu si wanaagsan bay u dhacday, si nidaamsan bay u dhacday, si kuwii hore aanay u dhici jirin bay u dhacday.
Doorashadan iyo doorashadan maxay kala duwan yihiin?
Waxyaalo badan bay kala duwan yihiin, daalka kuma dhamayn karo.
Marka adigu iyadoo codaysay maanta?
Anigu Kulmiyaan u codeeyey.
Maasha Allah. Aad baad sidoo magacaa ku bilaabaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasre Cismaan Yaasiin.
Bal Nasriinay, ka waran maanta siday doorashadu dhacday?
Wallaahi si fiican oo wanaagsan buu isbeddelku u guulaystay.
Maasha Allah.
Annagu Kaah baanu u codaynay.
Maasha Allah.
Wadanina waanu u codaynay. Si fiican bay guusha u socotaa. Goobahaanu soo marnay annagoo kormeera weliba, waxaan ku maxayday si fiican oo qurux badan bay ayay u dhammaatay.
Guusha fariin u diri lahayd shacabka?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dee waxba waa kursigaa la kala labada, kii tagayo kii ka soo socdaaba waa keeni. Marka labada waan u hambalyaynoo hambalyadaan siina Wadani baan leeyahay iyo Kaah. Kaah iyo Wadani.
Ugu horreyn magaca?
Sakariye Muuse Cabdi.
Oo ku soo dhaweynaya Sakariye. Ka waran maanta doorashadu soo dhacday?
Doorashadu wallaahi dee aanu doorashadan ka dhanaansano, si macaan bay noogu socotay doorashadu. Markaa dee ciranoona odan annagu. Yaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaana leeyahay waxaa kala wan salaaminaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Maxamed. Ay.
Carafaad, bal ka waran maanta doorashada?
Wallaahi doorashadu maanta si wanaagsan bay u dhacday, si wanaagsan hadda u socotaa, shaalin si wanaagsan ku dhamaatan rajaynaa.
Wakaa. Yaad u codaysay maanta?
Anu maanta Wadani waan codeeyey.
Aad baad u mahadsantahay.
Wakaa.
Taa xilligaa ayaa badhna la laabay oo la rawaxay, badhkii kalena socdaa. Rawaxaad si wanaagsan weeyaan, nabadgelyo iyo nidaamna way ku socotaa, aad iyo aadna waa loo wada wanaagsan.
Codaysay maanta?
Waxaan u codmeeyey Kulmiye.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Ugu horreyn magacaaga ku bilaabaya?
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi baa la.
Xog raadis baan kugu soo dhaweynaya. Bal ka waran maanta doorasho soo dhacday?
Wallaahi doorashadu intii aan arkayay si wanaagsan bay u socotay, inkastoo waqtiyadii ay loogu talagalay ayna bilaabmin, haddana alxamdulillah si wanaagsan bay u socotay.
Doorashadii hore iyo doorashada maxay kala duwan yihiin?
Dee way kala xamaasad duwanaydo. Tan maanta waxaanu wadanaa annagu hortaan u khaasataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan wataa moogtay. Waxaan rabaa dalka iyo dadkaba inuu bedelo ayaan rabaa. Kullii qof kastaba waxaan u baahan de isbeddelkaas inuu codeeyay dee saas leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much.
Magacayga waxaa la Axmed Maxamed Ibraahim.
Maanta bal ka waran doorashadu sidee u dhacday?
Maanta doorashadu waxay nagu dhacday jawi wanaagsan, farxad wanaagsan, nabad wanaagsan, dadkiyo faraxsan oo waxaan kula bashbash barwaa ku codeeya, goobihii oo si fiican loo codeeyey, qof qof haysaan la arkaynin, dadku shucuurtooda aad bay u taagantay, wana wayna faraxsan.
Adigu iyaad u codaysay maanta?
Anigu maanta waxaan u codeeyey Kulmiye. Kulmiyaan u codeeyey.
Shacabku maxaad fariin u
Shacabka waxaan fariin u diray inay nabadda ku nabadda ilaashaan, nabadda.
Wallaahi lama soo koobi karo quruxda, ammaanka, xasiloonida, kala dambaynta. Waxaan adduunweynaha aan lagu arag oo la maqal weeye. Allaha noo siyaadiyo. Soomaalida kale islaamkaasaan uga hadlayna.
Adigu yaad u codaysay, Saare?
Wallaahi maanta anigu, maasha Allah tabaaraka, kaadhba ma sito, waddanka waan ka maqnaa, laakiin waan hambalyaynayaa. Haye.
Maxaad fariin u diri lahayd shacabka codeeyey iyo dowladdaba?
Wallaahi dowladda waxaan u diri lahaa, maasha Allah, dowladdeena kii noo soo baxa waa kii kale, kii noo soo baxa midigii bidix weeye, waan ku faraxsannahay. Inkastoo aanu ku riyooday Muuse Biixi Cabdi kursiga dib ugu noqday, wallaahi bilaahi waan ku riyooday, maasha Allah tabaaraka Allah, anoo midna taageerin, haddana maasha Allah lamidii bidixkii noo soo baxda waan ku faraxsannahay. Ilaahayna Soomaaliduna inay taa nagaga dayataan rajaynayna, annagana inaan xasidka iyo dhibaatada iyo horumarka iyagaa dadkii Soomaalida nagu haysatay inay naga daayaan jecelnay. Wallaahi aad iyo ayagana saasoo kale aan balyanana, maasha Allah tabaaraka Allah. Haa, waa mudan.
Cabdiqani Axmed Saaxil.
Cabdiqani walaalo, ku soo dhaweynayaa. Bal ka war maanta siday doorashadu dhacday?
Wallaahi doorashadu si qurux badan bay noogu dhacday, sidii Somaliland lagu yaqaano bay noogu dhacday, guulla waynu leenahay. Markastaniyo waxa qurux badan innaga wax waxaa inoo hormariyay in awal bay iibin jirnay, doorashuun bay ahayd. Doorashadiina si wacan bay noogu dhacday, alxamdulilah. Qof waliba codkiisii wuu dhiibtay. Waxa tartamayaynu isku haynayna waa inamadeenni un, muwaadiniin baynu inagu nahay codka bixinaya. Iminkana waxaan leenahay xasaasiyaddii u dhammaatay badiyaaba waa bahdeen insha Allah. Nimankana waxaan leenahay aynu codaynaynay keliya ta waxa inaga dhexeeya ee aanu idiin ku ridi karayn, aanu idiin isticmaalaynay kaadh bay hayday, walaa dhagax baana idin tuurayn. Markaa kii guulaystaana guulaystay, ka kalena wuu guulaystay uun. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay istijiya, aadna waan idin salaamaya dhammaan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Weli Mooge.
Maxamed, waa ku soo dhaweynaya. Horre xog raadis baa kugu soo dhaweynayaa. Bal maanta ka waran doorashada?
Doorashadu waxay u dhacday 90% si fiican bay u dhacday, goobahana si wanaagsan bay uga socotay. Waxaanu leenahay, waxaan u codaynaa annagu xisbiga Waddani, musharaxa iyo xisbiga Waddani iyo ururka Ururkiisa. Waxaanu leenahay daad baa ka dhacay maanta magaalada, daad baa qaatay. Codkuna si fiican buu u socday, xisbiga Waddani wuu guulaysanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi xataa alaankaas si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay amni iyo nabadgelyo ku dhammaato. Dadkuna dee horta qof walba dee wixii uu jecel yahay, laakiin waxaan u rajaynaynaa dee in isbeddelka loo codeeyo, waddankana amnigiisa iyo midnimada ummadda laga shaqeeyo. Iyaduna dee alaanka way socotaa, waana codaynaynaa, khayr iyo barwaaqaanu rajaynaynaa. Dee insha Allah sidii khayr Ilaah nooga dhigo. Waxaanu rajaynaynaa dee inay
Maxaad fariin u diraysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan?
Shacabka waxaan u dirayaa dhammaantood inay midnimadooda ilaashadaan iyo amnigooda. Wax amni iyo midnimo ka fiican ma jiraan. Wax wax lagu yahana waa midnimo iyo amni baa wax lagu yahay. Midnimada marka la helona amnigaa la helaya. Marka waxa iyaga farriintan u faraya wax weeye, war waa aragtaan meelaa u baxdaan ma jirto, meelaa u carartaan koone. Waddanka iyo dadka iyo dalkuwa waa innaga eh, aynu inagoo midaysan waxayna wada ilaashanno. Ciddii ku soo baxdana insha Allah cirkuu ka qoran yahay wixii horta ku soo
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Weli Mooge.
Maxamed, waa ku soo dhaweynaya gore xog raas baa kugu soo dhaweynayaa. Bal maanta ka waran doorashada?
Doorashadu waxay u dhacday 90% si fiican bay u dhacday, goobahana si wanaagsan bay uga socotay. Waxaanu leenahay, waxaan u codaynaa annagu xisbiga Waddani, musharaxa iyo xisbiga Waddani iyo ururkiisa. Waxaanu leenahay daad baa ka dhacay maanta magaalada, daad baa qaatay. Codkuna si fiican buu u socday, xisbiga Waddani wuu guulaysanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalidow, bal ka war maanta sidee doorashadu dhacday?
Doorashadu waxay u dhacday si wanaagsan oo la filayey. Doorasho dub uga dhacday bay ahayd wakhtigeedii 2 sano dee xaalado jiray awgeed. Markaa maanta si wanaagsan bay u dhacday, shicibkuna nabad bay ku codeeyeen, waana taynu filaynay. Caalamka iyo meesha caalamka dee wayna kormeeraysay. Markaas si nabada wax khalkhala xataa alaan midh ma hayno. Dee waddankuna horumarkiisa qayb bay ka tahay doorashadani maanta, taariikh baana qormaysay.
Adigu markaa yaad u codaysa?
Anu maanta waxaan u codeeyey xisbi xaakimka Kulmiye. Haddii aanu guulaysanana dee waa alxamdulilah, haddiina laga guulaystana sida raganimada le baanu dee leenahay, kii imaadaba waa Somaliland dare aanu ku soo wareejinayna.
Ugu horreynada magacaa ku bilaabaya?
Cumar Maxamed Xasan.
Cumar, waa ku soo dhaweynaya. Bal ka war maanta sidee doorashadu dhacday?
Doorashadiisu dhacay si qurux badan u dhacday. Waxaana ugu wanaagsan maanta faa'iidnay waxa weeye inay si nabad ay noogu dhacday, weliba qurux badan, qurux badan, qurux badan. Waxaan Afrika oo dhan ka dhicin innaga noo dhaceen, Somaliland ka dhaceen. Ta ugu weyn maanta arkayna waxa weeye inaynu maanta doorasho xor iyo xalaala qabannay oo si wanaagsan u qabannay oo qurux badan oo dee cid kastaaba hayna daawatay. Laakiin innagu aynu isu dee calool samaana, kii Kulmiye u codaynay, kii Waddani u codaynayba inay isku xigeen si qurux badan, cidna aanay isjirin, cidna aan isqardoofayn.
Marka adigu yaad codaysa maanta?
Anigu waxaan u codeynay oo isbeddelka.
Walaal, magacaygu waa Khaalid Maxamed Xasan.
Khaalidow, bal ka warran maanta sidee doorashadu dhacday?
Runtii doorashadu si nabadgelya bay horta inoogu dhammaatay. Imika waxaan soo maray goobo fara badan, hal goobo cidi joogta maan arag. Waxaad mooddaa gelinkii horeba in hawsha ku dhammaatay, maadaama goobaha la farabadiyey. Doorashaduna doorashadii xamaasad badan labay ahayd. Dhinac marka laga eegana dee doorasho may ahayne, jihaad bay ahayd. 7da sane soo socda ama 5ta sano soo socda nafaha nool baa la badbaadinayay. Marka anigu waxaan u codeeyey hogaamiyaha dee nabadgelyada ku suntan. Haa, hogaamiyaha ruuxa nabadgelyada ku suntan u codeeyey insha Allah. Ayadaa mudan.
Ugu horreynada magacaa ku bilaab, walaal, ku soo dhaweynaya.
Magacayga waa Khadiir Maxamed Ismaaciil. Aad baan ugu
Khaliilow, bal ka warran doorashadu sidee maanta u dhacday?
Walaalkay, wallaahi doorashada si fiican ayay nagu dhacday oo aad u qurux badan iyo si deganna wax walba way socdaan, maasha Allah.
Marka adigu maanta yaad u codaysay?
Anigu wallaahi waxaan u codeeyey isbedel doonka iyo xisbiga Waddani mucaaradka. Adaa mudan, walaal.
Magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu waa Farxaan Axmed Aadan.
Farxaanow, bal ka warran maanta sidee doorashadu dhacday? Xog raadis baan kugu soo dhaweynaya.
Walaal, waad mahadsan tahay. Doorashada si wanaagsan buu socotaa, bari ilaa galbeed. Waxaa lagu jiraa saacadihii u dambeeyey. Weli waxaan ku indhaha caalamku si fiican bay noo hayaan. Waxaan rajaynayaa in si qurux badan inoogu dhammaato, ay noqoto doorashada tii maaragtay aynu ictiraafka ku heli lahayn.
Adigu yaad u codaysay maanta?
Marka laga yimaado taa guud, mabda labaad baa jiro dhexdeena aan ku maaragtay dooranayno. Anigu sida caadiga waxaan u codeeyay madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad baan leenahay, madaxweyne, waddanka hogaami, adaa u qalmee. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Si fiican bay u dhacday, insha Allah nabadgelyaa bay u dhacday.
Adigu markaa yaad u codaysay adigu?
Anigu Waddani baan codeeyey.
Maasha, aad baad mahadsantahay.
Labadaba Waddani baan codeeyey. Insha Allah guul baan rajeynaya. Haa, guul baan rajeynaya.
Halo, waan ku soo dhaweynaya. Adagoo magacaa ku bilaabaya?
Farxaan Cabdi Maxamed Maxamed.
Kamarada, kamarada.
Farxaan Cabdi Maxamed Maxamed, sax.
Kamarada. Way Farxaanow, bal ka war maanta sida doorashadu dhacday?
Doorashadu si nabada bay u dhacday, si xalaala bay u dhacday. Doorashadaasoo kalena waan sugaynay.
Insha Allah kii guulaystaba noo kii kale. Nimankan le isbedel doon baan nahay oo kuwan shalay ogeynu sheekhaygii owdhe arrimo baarlamaanka u fadhiyay Xirsi waan ogeyn, ina Xaashi waan ogeyn, arrimaantiisoo dhan weyn la soconnaa.
Dabcan.
Markaa dee isbedel doon maaha, waxa weeye waa isbedel doon maahe, waa isku bedel.
Adigu maanta yaad codaysay?
Maantana waxaan codeeyey mujaahidkan codeeyey.
Aad baad umahadsantay waay.
Khadar Ibraahim Xasan.
Khadar, bal ka war maanta doorashadu dhacday.
Maasha Allah, si fiican bay u dhacday wallaahi, oo aad u wanaagsan, jawigeedu aad buu fiicnaa, maasha Allah.
Marka adigu maanta yaad codaysay?
Wallaahi maasha Allah, anu maanta waxaan codeeyey Wadan iyo Horseed.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay waay. Ka war maanta doorasho soo dhacday.
Doorashadu waxay u dhacday si fiican bay u dhacday.
Gawdhi yaad maanta markaa iyo codaysay adigu?
Anigu isbedelka. Isbedel. Haa, gawdhi. Dee waxaa mana durba waa la kala baxay.
Sidee loo kala baxay marka?
Dee maxaa isbedelka un baa dhacay. Gawdhi. Maxaa kule madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay ku asturo. Kursigaa uu helay. Saasaan ka baxaysa.
Aad baad umahadsantay waay walaal.
Hay.
Axmed Cali Xuseen.
Axmed, bal ka war maanta doorashadu dhacday.
Walaal, doorashadu waxa dhacay si wanaagsan u dhacdo. Marka dee anigu codkayga waxaan u dhiibtay xisbiga Wadani. Ururadeedina dee Horseedin u dhiibtay. Oka. Maxay kale?
Aad baad umahadsantay waay.